Aan aadno dhinacaas iyo magaalada Beledweyne. Waxaa ka jira magaalada Beledweyne goobaha waxbarashadu waxay ahaayeen kuwo dadka bulshadu ay siyaabo kala duwan doonayaan in ay horumar ugu sameeyaan si dadka bulshadu ay wax uga qabtaan arrimahaasi. Waxaa jirta warbixin ama dadka gobolkaasi jaamacado iyo iskuulaad kala duwan oo bulshadu ay sameynayeen. Warbixin umuurtaas ku saabsan jaamacada laga furay magaalada Beledweyne oo hor leh waxaa nooga soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warama, Xuseen Cabdi Jimcaale.
Munaasabadan oo aheyd mid xarigga looga jarayay oo lagu daafurayay jaamacad cusub oo lagu magacaabo Bristol International University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa oo ka qaybgalay maamulka gobolka Hiiraan, bahda waxbarashada, ururada bulshada, maamulka iyo macalimiinta jaamacaddan cusub oo isugu jiray Soomaaliya iyo ajanabi iyo marti sharaf kale. Macalin Haashim Cali Siyaad iyo Cabdiraxmaan Muumin Taakooy oo labadaba ka mid ah maamulka jaamacaddan cusub ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda jaamacaddan iyo waxa xilligan kusoo beegay furisteeda.
Jaamacadda Bristol International University waxay ka mid tahay ama waxay ka mid noqon doontaa jaamacadaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ku yaalo. Waa jaamacaday fureen aqoon-yahan reer Hiiraan ah, khaasatan reer Beledweyne. Sababta loo furayna waxay tahay in ay baahi waxbarasho oo heer sare ah ama waxbarashada sare baahi ah weli gobolka ka jirto.
Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan Soomaaliya. Ayadoo saas tahay, waxaa rabnaa gaababka ka jiro magaalada jaamacadaha naga soo horreeyey aynan buuxinin, shaqo badan ay qabteenay, laakiin waxaa rabnaa gaabab aynan jaamacadihii hore aynan qaban inaan qabano. Jaamacadda Bristol International University waxay ka mid tahay jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalo. Waxaa la aasaasay 2014kii. Jaamacadda Bristol International University waxay kalento campusyo ku leedahay qaar ka mid ah magaalada gobolada Soomaaliya. Xudur waa branchigii kan ka horreeyey oo laga yagleelay.
Aqoon-yahane iyo waxgarad goobta si wadajira uga hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka jaamacaddan cusub.
Kolley waxaan filayaa inay adeeg cusub iyo aqoon cusub ay ku soo kordhin doonaan guud ahaan runtii saaxada Beledweyne. Runtii boorka haddaan hadda akhriyeyna waa takhasus cusub iyo waxyaalo cusub baan ugu jeeday, sida Faculty of Criminal and Justice and Security oo jaamacadaha Soomaaliya ay ku yar yihiin. Waa wax cusub ee hadda maarata jaamacaddeena noo wado. Marka jazaakum Allahu khayr.
Waa ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galo haddii aan guud ahaan bahda waxbarashada nahay, gaar ahaan aniga, xafladan lagu furayo jaamacadda Bristol oo ay furayaan dhalinyaro reer Beledweyne oo aan filaya haddaanan dhammaantood macallin u ahayn, inta badanan macallin u ahay, gartay magaaladooda inay intay wax ku bartaan, baahiyo ka dhiman ay qiimeeyeen, ay yidhaahdaan bal intaa akaabtaan adinkana dowrka idinka aaday waayo. Waa uga mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in maamulka uu soo dhoweynayo in kor loo qaado tayada aqoonta ee dhalinyarada.
Jaamacaddan Bristol oo markaa maanta kusoo biirtay ama ka mid noqotayba jaamacadaha ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne. Runtii jaamacadaha ilaa 8 ilaa 7 la gaarsiiyaa. Waxaan aaminsanahay inay weli yar yihiin, aan soo dhaweynayn jaamacad kastoo timaado, laakiin maanta runtii jaamacaddan jaamacadihii hore aan arki jirnay iyo habka waxbarashada ay soo bandhigi jireen aaday uga bedelan tahay.
Bristol University ayaa ka mid noqonaysa tiro jaamacadaha oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona ilaa dhowr jaamacadood ay iminka ku yaalaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Bristol University ayaa waxa ay sheegeen in wax badan ay uga duwanaan doonto jaamacadaha kale ee magaalada ku yaala. Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyne.